Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Dhobley, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada Dhobley, odayaasha, haween iyo dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona soo dhoweynta madaxweynaha si weynba loogu diyaargaroobay, islamarkaana garoonka diyaaradaha degmada Dhobley si weyn loogu soo dhoweeyey. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa 23-kii bishani Juun oo aan ku guda jirno shirkoodii khamiislaha ee toddobaadkiina dhaafay ku ansixiyey in Dhobley iyo Buurdhuubo ay ka mid noqonayaan degmooyin rasmi ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Markii ugu horreysay ayuu Axmed Madoobe oo maamulka Jubbaland madaxweyne u ah uu tegi doonaa Dhobley oo degmo loo aqoonsaday, iyadoona haatan si weyn markaasi uu kulamo ula qaadan doono marka halkaasi uu gaaro odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaana la filayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay degmada Dhobley uu kulamo la qaadan doono waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhobley. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ujeedka halkaasi uu tegay waxaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay xalinta dhibaatooyin ka dhashay colaado ka dhacay degmada Dhobley oo la filayo in madaxweynuhu uu qeybtiisa ka qaato sidii loo soo afjari lahaa dagaal beeleedyo kusoo laablaabtay halkaasi.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.